Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Somaliland ayaa maanta tobabar ku saabsan habka caalamiga ee qiimeynta cashuuraha beriga iyo kastamada waxa ay u furtay 30 xubnood oo ka kala socday waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda. Furitaanka tobabarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka mida madaxda sare ee Wasaaradda Maaliyadda iyo khubro kala duwan. Waxaa ugu horreyn tobabarkan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda BFM-ka ee Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Xasan Faarax.
Ujeeddada hawshan maanta aanu halkan u fadhinaa, wasiir iyo agaasime, waxa weeye laba ujeedo. Ta koowaad waxa weeye waxaanu soo wadnay, waanu soo bilownay sanadkan bilowgiisii inaynu samayno qiimeyn nidaamka iyo habka ay u shaqeeyaan cashuuraheena beriga iyo kastamyadu, hanaankaa oo waafaqsanaa hanaanka caalamiga ah ee afka qalaad loo yaqaano TADAT, oo ay sameeyeen ama ay leeyihiin IMF ta iyo World Bank, iyo sidoo kale hanaanka caalamiga ah ee ay leeyihiin ururka kastamyada caalamiga ah ee World Customs Organization. Labada hab baynu raacnay. Marka waxaynu qiimeynaynay inaynu ku ogaano, ujeedadeenu ay ahayd inaynu ku ogaano nidaamkeenu halka uu gaadhsiisan yahay, si aynu u ogaano waxaynu ka u baahannahay inaynu ka qabanno ama ka hagaajino. Ujeeddada labaad ee kulanka waxa weeye in shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda lagu tababaro habka loo sameeyo qiimeynaha caalamiga ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay faa'iidooyinka tobabarkan iyo muhiimadda uu leeyahay Somalilanba.
Koley ujeedadeena Xasan baa si fiican inoogu faahfaahiyey. Waxaanay ahayd uun qiimeynta nidaamkeena cashuuraha iyo kastamadaba, inaynu ogaano heerka aynu ka taagannahay marka loo eego istaandarada caalamiga TADAT-ka, Tax Administration Development Assessment Toolka, oo ah nidaam caalamiya oo lagu qiimeeyo waddan waliba halka uu ka taagan yahay maamulka cashuureed iyo capacity-giisaba. Marka runtii waa wayn soo dhaweyneynaayo, waa arrin muhiima inaynu isqiimeyno oo aynu ogaano halka aynu ka taagannahay iyo maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo capacity ahaanba. Waxaan rajaynayaa in qiimeyntaasi maanta inoo soo bixi doonto si aynu u ogaano heerka aynu gaadhsiisanahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima tababaradaasi shaqaalaha oo assessmentka inay iyaduna fursad kale ah inay trainingkana qaateen, assessmentkana ay samayn karaan. Markaa runtii waxaan u arkaa inay tahay fursad qaaliya oo muhiima, wax badanna inoo iftiimin doonta, innagana aynu garan doono bal halkaynu ka taagannahay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Ismaaciil Mahawliid, oo si rasmiya tobabarkaasi u furay, waxa ka qaybgalayaasha uu ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo waayo aragnimada uu tobabarkaasi xambaarsan yahay.
Kolley ujeeddadayna isku nimid Xasan baa inoo sheegay. Annaga waxaan idinku nimid un tiimkiina ka soo qayb galay trainingka inaan idigu dhiirigelino, maadaama trainingkani muhiim u yahay wasaaraddeena, mustaqbalkana idinkana uu idin anfici doono. Marka waxaan idin leenahay ka qaybgalayaasha, fursaddan waa fursado qaaliya. Adduunka dee waxaa lagu bixiyaa lacag baa lagu bixiyaa tababarada imika caalamiga, si aad wada ogtihiin haddaad imika website-yada eegtaan. Marka fursaddii haddaad lacag la'aan aad ku heshay, qofku inuu aad uga faa'iidaysto weeyaan. Maanta ma ahayn, maalin kale ku anfici doonta. Siduu Xasan ii sheegay maalin dhow, mar dhaweyda wada sheekaysanay, dee qofku markuu tababarkaa dhamanayso, certificate-ka IMF iyo World Bank iyo way u fududaanaysaa markaa inuu galo. Iyaduna waa fursad kale oo u baahan inaad aad u eegtaan oo aad uga faa'iidaysataan.
Tobabarka noocana ayaa qayb ka ah qorshayaasha ay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in lagu kobciyo laguna casriyeeyo nidaamka cashuuraha Somaliland, si sare loogu qaado dakhligii dhaqaalaha guud ee dalka. Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.